Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka socota Jabuuti, wadahadallada loogu yeedhay Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobkaan ka hadlayaa horta, Somaliland dhul iyo dad baa la isugu oran jiray. Halka haddaynu kaga tagno, dadka hadda metelaya magaca 30-ka sannana haystay, haddana shirka u fadhiya, waxaa isweydiin leh aan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka weydiinayaa: Somaliland hal jifaa ma degto. Waxaa hadda socda oo shirkaa metelaya Somaliland hal reer ah iyo hal nin oo iyaga xusheen, oo cid allaale cid uu matelo aanan garanayn. Waxaad moodaa in loo sadburinayo, beesha caalamku sudburinayso, dowladda federaalku ay u sudburinaysaad moodaa. Balse waxaas waxna qabta haddaan nahay ummadda degan deegaanada waqooyi in nala yidhaahdo qoys baa ini matela, oo 30-kaa sannaba qoys baa ini matelayay. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkeyga labaad, waxaa isweydiin leh wixii ay shalay dhibta ugu geysteen dowladdii Soomaaliyeed ka cabanayeen bay 30-kaas sannaba sameynayeen, cid kula xisaabtantayna ma jiro. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, aan leeyahay annaga hal nin baana matelayay. Haddii aanu nahay dadka ka soo jeeda Maakhir ama gobolka Sanaag, Highland iyo Bari ka soo jeeda, haddaanu nahay, hal nin baa noogu jiray nana matelayay, ninkiina kama dhex muuqdo. Ninkaasuna waa wasiirka qorsheynta dowladda federaalka, Jamaal Xasan buu ahaa. Ninkaana kama dhex muuqdo meesha. Marka waxaan leeyahay dowladda sharafta leh, qiimaha leh, federaalka, wax u fiirsada, hubiya. Haddii reerkan dhibta sheeganaya oo le waana la laayay la xaal marinayo, anigu waan soo dhoweynayaa, laakiin tanu xaalmarin way ka weyn tahay. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay reer reer yaan loo gowricin. Waxa socda waa reer gowrac. Nagu muddaba Puntland baanu ahayn, Puntland baanu ka tirsanayn, Puntland qudhideeda ka tirsanaantii aanu ka tirsanayn, dee magac ahaanun baanu ka tirsanayne, waxaad moodatiin inay iska soo dhammaanayso. Marka haddii la rabo in reer la raaligeliyo oo wixii lagu sameeyey laga raaligeliyo, ma la isweydiiyey iyagu wax ay sameeyeen dadka ma ka raaligelinayaan? Waxay iyagu sameeyeen dadka ma ka raaligelinayaan? 30-kaasnaba waxbay sameynayeen. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ugu baaqayaa, meeshaa cid na mateshaa ma joogto. Faratoonna nama matelo, annaga nama matelo Faratoon. Waa ninay iyagu doorteen, deegaanka uu ka soo jeedana lagama dooran. Marka arrintaa ha laga waantoobo. Dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, inaan reer reer loo gowracin, reerna inaan reer loo addoonsan oo la odhan reer baa ina xukumaya, dusha ina ka haysanaya. 30-ka sannaba waxa ay ku socdeen, ku caana maalayeen, waa sawirka hadda ka muuqda. Shan baa ku tegeen, afar waa isku cid, halna waa nin gooniya kala saaraya anigu. Afar waa Dir weeye, halna waa nin ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag oo Faratoon weeye. Intuba delegationkaa socda waa delegationkii dadka shacabka oo ay matelayaan ku abuuray cuqdada weeye. Marka waxaan leeyahay oo aan kor iyo hoosba uga hadlayaa, cidna mateshaa meesha ma joogto. Dowladda federaalka, haddaad wax xalinaysaan, si xaqa wax u xaliya. Beesha caalamkana waxaan leenahay, 30 sano ayaad nimankaa korkayga Ay ku dul cayaarayeen ood nagu dul cayaarsiinayseen oo aad lacag ku bixinayseen. Waxaan u malaynayaa nabad ma wadaane, in laysku rogmadaad wadaan. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khayr iyo baraka rajaynaya.